Waxaa Nuurdiin iyo Atriisho ma kala tagteen? Okay, su-aashaas waa idiin soo gaabi karaa, waa idin dhihi karaa haa ama may.
Nuurdiin KL ayaa si adag uga soo jawaabay hadalka dhowaan baraha bulshada qabsaday ee ah in gabadhaasi uu xumeeyey, dhibaato weynna u geystay. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Snapchatka ayaa uu sheegay sida aan u arko reer Commentland iyo sida ay isku arkaan. Taasi ayaa waxay tahay gantaal aad u culus oo lagu riday agagaarka commentileyda, islamar ahaantana dhaawac culus geysan kara, taasi oo caqabad ku ah arrimahan maalmahan ay wadeen oo ah fuustada ay ku riixayeen yarkan lagu magacaabo Nuurdiin KL ee qabay Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo dhowaan soo istaagtay baraha bulshada ayaa sheegtay in dhibaato weyn u geystay wiilkaas, islamarkaana caqabado waaweyn ay wajahayso, iyadoo oyse ilmaysay. Waxa ayna sheegtay in looga soo qaado wiilkeeda ama carruurteeda ninkaasi Nuurdiin KL lagu magacaabo ee ku sugan dalkaasi Malaysia. Inkastoo aan la xaqiijin karin xaqiiqda runta ah, balse dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in arrimahan ay yihiin fuustooyin lasoo riixay oo aysan ku salaysnayn xaqiiqda.
Waa fiican yahay, alxamdulilah. Aysee tahay?
Waa fiican, wareeriyan.
Ilmaha xoogaa leh.
Maxaan kartaa?
Keligiya?
Ah.
Keligii maya. Mar kastaa kuu sheegaa, mar kasta maxaa su-aashaas inaa keliya maxaan kari inaa ku dhamo markasta jeceshaha, mar kastoo kuu sheegaa.
Ana ogaadaa rabaa because Dareentida lagaa rabaa.
Mar kasta ma weydiiye. Ee waa dareensiisiye fahmi igu wadee marka. Waaja iyo war maxaa saa haya arrimaha maku dhadhamaadeen?
Arrinta hadda way dhamaatay, alxamdulilah, waxyar ay hartay.
Makuu buuxsamay?
Ah, okay noqota, laakiin maadaama had sabdi xataa uu soo aadaysaa ma maybe Isniinta confirm lasa siiyaa, insha Allah.
Oo inaa soo laabata camala.
Haya, because arrinta u baxa inaa soo xalin ma imaan karin. Ma hadda u baahanta adi daraad waxay dhaheen hadii sabti axad kugu soo aado waataa Isniinta.
May, ma sabti axad may kugu soo aadee mise Isniinta kugu soo aadee? Ya, ana inaa waqti sax.
Isniin le la furtaa.
Tikidkaa ma jarata horta?
Tikidka waa ii diyaarsan yahay be.
Okay, hadda goormee soo noqonaya horta? Intee aada aaday? Dadka dhan waxay isweydiinayeen Fahmin intee aaday horta. Camera ay socoto ma kuu sheegay?
Ma sheegayo, laakiin meesha aan aaday, waxyaalaha kala soo kulmayo, waxyaalaha aad soo arkay, markaasaa laafa aan
Soo aruuriyo sameeya muuqaalada, muuqaal maduuweysa horta?
Muuqaal ma duubi karaa? Meel aan wax ka bilaabo mabkasaay, maxaa dad ilmaha iyo ninkaa usoo tagtay bay imaatay bay.
Bismillah, anaga maxay
Meesha dad ma ka kasaysid, ajnabi hoteelka la degnaa, musqusha iyo hoteelka la udhexeey, makhaayadaha xataa ma fahmaysid, cuntooyinkiya ma fahmi lahaa. Waxaad ka cabsanayaa anuu laf iyo maqaar soo noqday.
Bismillah raxmaan, hadda fiiri.
Sidiin kale akhbaartiin.
3 beri, beri maanta jimcaad beri anaga already hadda 6 saac noo noqoysaa.
Anaga jimceena taama.
Anaga laakiin daqiiqadooyin kadib hadda 6 saac noo noqoye, it means waa isbedelay, sabtihi noo noqoye. Tikidka isoo dir noo aan arkay waqtiga inta kusoo aadantaa.
May, hadda bada waxaa laga yaabaa 3 beri kale inaan maqnaado. Maalintii imaha horta mabka sheegaa.
Dabaalaa tahay.
Haasid beenay maaha.
Ha ee alboorkay kasoo doonaya.
Kaligee maaha.
Macnaha kordhac inay imaadaartaa miya?
Wixii haasid inaa ogaada rabaa muuqaalada markaa daawaha meel ay xanuunaysa aniga.
Dabaalaa tahay, Fahmin.
Ha walaa bilaa xanuunka ahaa aad dareemaysa.
Maxaa sameey marka?
Xal muuqaalka xataa way arkaa naftarkii lama fiila iska taabatay. Ismaaweeli waa iska seexday.
Okay, hadda 3 beri gudeed ma ku imaanaya mise 3 maalin kadib aa imaanaya? Ii kala cadeeb waqti warka.
Insha Allah 3 maalin kadib aa imaanada, Ilaahay qaado, laakiin waqtigaas ma ku dhihi karo.
Waxaa Nuurdiin iyo Atriisho ma kala tagteen? Okay, su-aashaas waa idiin soo gaabi karaa, waa idin dhihi karaa haa ama may, waana easy question. Horta Faadumina ama Atriish Baadiisa u taqaanidba, laba qof maanta alxamdulilah weli isqabo, caruur leh oo Ilaahay barakeeyey, qoys qurux badan, guri qurux badan Ilaahay siiyaanahay. Dad badan oo nagu xiran oo na jecel, taageero xitaa ma ahan, na jecel wadajirkeena, horumarkeena, Wada noolaashaheena, nolosheena intaba jecelaa jiro. Runaantii dad badana nala soo xiriireen. Marka qaar hadda ani waxaa isdhahoyaabe muuqaalkaas inay soo duubto wax badanaa ku bartay horta. Dad badanna waa ku bartay, shax badan oo iga maqneenna waa ku faa'iiday. Dad badanna waa degdegeeno ya ayadoo micnaha waxba waqtigii la gaarinbe ayakaa isoo tufeen. Waxaa la wax caloosha qofka markuu ka buuxsamo ka buuxsamo, alultimo waa qarxa moogtaa. Dad badanaa saasoo kaleeta caloosha ka buuxeen ka buuxeen. Soo marka waxay isdhahaan xilligii aa qarxi leedahay joogtaa, way qarxeen. Laakiin I'm so sorry guys idin leeyahay. And so tan labaad, maadaama aa idin dhahay, so maadaama aa idiin sheegay in micnaha wax kala tagay uusan jirin, alxamdulilah, waxaa imaanayso maxaa dhaliyey marka in Faadimiina muuqaalkaas ay soo duubto? Run ahaantii hadda informationkaas inaa uu aa sii wadwado, aa ka hadlo waxa ku dhaliyey iyo marabi, because of waxaa laga yaabaa hataa gudaha usii galo waxyaalo badan oo badan oo private ah inay public noqdaan. So we don't want. Insha Allah waa ka wada hadli doonaa ayada iyo aniga. Dadka badanaa anaga horta social media inay soo fadhiistaan dadka waxay dhahaan ka falceliya ama ka jawaabo manihi, laakiin dad badan waxaa jiraan anaga nagu xadgudbaan. Runaantii qofka biniaadanka in lagu xadgudbana khalad waaye. Personal ahaana nagu xadgudbaan, familkeena ku xadgudbaan. Horta familka zaa'id waxaa fiican familkeena meesha ma ku jiraan. Anaga waa dadka meesha ku jiro. Familkeena inaa gabka dhexdaana fiican. Teeda kale zaa'id ugu xadgudubtaan. Waxaa waa Nuurdiin iyo Atriisho ma kala tagteen? Okay, su-aashaas waa idiin soo gaabi karaa, waa idin dhihi karaa haa ama may, waana easy question. Horta Faadimiina ama Atriish baadiisa u taqaanidba, laba qof maanta alxamdulilah weli isqabo, caruur leh oo Ilaahay barakeeyey, qoys qurux badan, guri qurux badan Ilaahay siiyaanahay. Dad badan oo nagu xiran oo na jecel, taageero xitaa ma ahan, na jecel wada jirkeena, horumarkeena, wada noolaashaheena, nolosheena intaba jecelaa jiro. Runaantii dad badana nala soo xiriireen. Marka qaar hadda ani waxaa isdhahoyaabe muuqaalkaas inay soo duubto wax badanaa ku bartay horta. Dad badanna waa ku bartay, shax badan oo iga maqneenna waa ku faa'iiday. Dad badanna waa degdegeeno ya ayadoo micnaha waxba waqtigii la gaarinbe ayakaa isoo tufeen. Waxaa la wax caloosha qofka markuu ka buuxsamo ka buuxsamo, alultimo waa qarxa moogtaa. Dad badanaa saasoo kaleeta caloosha.